Ictiraafka nacdalan Ubax haddaad ictiraafka ku xidhaan, annagaa idinle ictiraafka nacdalan wuu nacdalan yahay, wuu nacdalan yahay. Wixii keena waa nacdalan yihiin. Ha dhaco dowladda dhukuran, Gacan Libaax ha dhacdo, ha dhacdo, fashaluu ha dhacdo, Cira ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Subeer Awal oo mudaharaaday oo taagan Goosha xorriyadeedii dib ha lagu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, Goosha ha la soo daayo, Ubax Cabdiraxmaan ha la soo daayo ayay taagan yihiin. Subeer Awal waa kuwaa ku mudaharaaday magaaladii Hargeysa ahayd. Idinka arkaya in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland horta la aflagaadeeyo horta waa qalad. Wixii dhaliilayn xukuumadda inagu aynu ku dhaliilayno waynu ku dhaliilaynaa, laakiinse aqoonsiga 35 sano aynu sugaynay, war yaynaan ka hor iman, yaynaan ka hor iman. Laakiinse xukuumadda sideeda aynu dhaliilno, aynu wax uga sheegno, laakiinse aqoonsigeenna yaynaan taataaban. Cadow badan baa hareeraha inaga xiga, war cadowgu yaanu inagu wiirsanayn. Xukuumaddana waxaanu leenahay waa xal maaha dadka aad xidhxidhaysaan, aad caburinaysaan, aad afka aad haysaane. War ummaddan ma caburin kartaan, xadhigna uguma cagajuglay kartaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha Isaaq, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la soo daayo, xorriyadeedii dib ha u hesho. Dhallinyarada yaryareed ee Subeer Awal ayaa dhammaantood la xidhxidhaya. Qofkii hadlaba waxaa la leeyahay waa la xidhaya. Maxamed Cali Daaruud baynu ogey in looga yeedhay xarunta CID da ee dembi baadhista in looga yeedhay, waarweynu ogey. Wixii aad idinku shalay aad diidayseen yaa dadkana maanta yeeli maayaan. Xukuumadda waxaanu leenahay waryaan dhallinyarada looga cagajuglayn xadhig iyo caburin. Qofna afkiisa yaa lama aamusin karayo, qof kastaaba afkiisa isagaa xor u ah. Xukuumadda waxaanu leenahay war ka waatooma xadhig iyo cagajuglayn, ummaddan kuma caburin kartaan. Xukuumadda waxaanu leenahay war waxaad shalay diidayseen, shalay haddaad idinku ka ooyeyseen waa nala xidhxidhaya, waa nala caburinaya, waa naloo awood sheeganaya, idinkaa haddaba maanta wadadeedii haya, idinkaa maanta dadkii caburinaya, idinkaa maanta dadkii xidhaya, idinkaa maanta dadkii u awood sheeganaya. War waxaan idin leenahay war xishoodo, war xishoodo, wax isku falo. War gabadhaasi caruuray leedahay, ya war caruurteeda ha loo soo daayo. Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha in badan bay difaacday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waar Ubax Cabdiraxmaan yaa abaalkii ay u gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha loo gudo oo gabadhaas caruurteeda ha loo soo daayo. Hooyay ahayd, caruurteeday korsanaysay, caruurteeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh adeer ha loogu soo daayo. Raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa adeer magaalada Hargeysa jooga. Cabdirasaaq Teere yaa ayaa jooga magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa magaalada Hargeysa jooga. Baawullaahi baa jooga magaalada Hargeysa. Cabdisalaam Germany ayaa jooga magaalada Hargeysa. Waa ragga aynu ogeyn yaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiye culus ka galay oo cadowga inoo soo raacay oo waktigii ugu adkaa inaga soo horjeestay ayaa maanta magaaladii Hargeysahayd ku dhex mushaaxaya oo jooga. Haye, sharciga kuwa qaban waaye ee Ubax Cabdiraxmaan qabtay, war waa sharcigi. Sharciga intaad sidaa u laalaabateen ayaad jeebadda aad ku ridatay. War sharciga ama waa loo wada sinaan ama adeer looma wada sinaanayo. Sharcigu ama wuyna wada qaban adeer ama wuyna wada qaban waayaya. Taa ku abshira. Cid adeer sharciga gooni u qaadan karta oo haba yaraatee ma jirto. Sharciga adeer waynu wada simannahay. Sharcigu hadduu adiga ku qaban waayey, anigana sharcigu i qaban maayo. Waa runbaa fiican inaynu isku sheegno. Subeer Awal personal attack baa lagu yahay, waa la ataagaya, waa laga aargoosanaya, aargoosi cad baa ku socda. Idinka arkaya maanta mudaharaad baa dhacay. Waxaa loo mudaharaadaya waa Goosha, cidda loo hadlaya waa Goosha. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Ubax Cabdiraxmaan oo loo goran og yahay Goosha Isaaq adeer ha la soo daayo, xorriyaddeedii dib adeer ha lagu soo celiyo. Gabadh hooyaaba ahayd, weli lama arag Somaliland, weli kamay dhicin. Ma argagixisaa Ubax Gurigeedii baa lagu daatay, carruurteedii baa lagu hor jir dilay, carruurteedii baa lagu hor jiijiiday. Sidaasay tahay haddana way xidhantay. War isla yaabo yaa, war gabadha aada la ficiltamaysaan iska daaya. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirow garwadeenku ka yahay waxaan kaga yaabayba dumarkiibay ayay xidhaysaa, dumarkii ayay ka ficil qaadanaysaa. Maxaa naloo salaami waayey wasiirada le ayaan ka yaabanahay. War salaanta yaa nugu kaa dhiibay? Haddaanu doono waa lagu salaami, haddaanu doono waanu kula dhaafi, annaga ikhtiyaarka iskale. Marka ragga ka xanaaqaya maxaa naloo salaami waayey, waryaadaheen cadow badan baa hareeraha inaga xige. Ma cadowgaynu iska ilaalina mise inagii dhexdeennii baa isjiijiidana? War maanta Somaliland waxaa la doonayaa in la mideeyo, oy maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland quluubtoodu la mideeyaa la rabaaye. Ma shacabkii baa lasii kala dili? Ninka lagu magacaabo Wasiir Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada, waxaanu leenahay war waxaad waddo jooji, ummadda aad kala qoqobayso iyo ummadda aad kala qayqaybinayso ka joog baanu ku leenahay oo ka waatow. Maanta Somaliland waxa ay maraysaa meesha ugu fiicneyd bay Somaliland maraysaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waanu arkaynaa geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. 35 sano ayaynu sugaynay aqoonsi. Ilaahay xamdigii oo kaa Ilaahay ina siiyey. Israa'iil ayaa noqotay dowladdii koowaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waananu soo dhoweynay, si fiicanna waynu ugu dabaaldegnay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad ayay u soo dhaweeyeen. War markaa shacabkii yaan haddana la kala qayqaybine, war ha laga daayo. Maanta Somaliland waa mid, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne, maanta waa la midaysan yahay. Maanta waxaa loo midoobay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in cadowga la iska difaaco. Indhahayna inagu isku arkayno waxa inooga baahan inaynu ku aragno cadowga. Markaa cadowgeynu yaanu libin, yaanu inaga helin janis, yaanu inaga helin. Soomaalida waxay ku maamaada daadku intaanu kusoo gelin baa la iska moosa. Cadowgu intaanu ina soo gelin baynu iska moosaynaa, waayo cadow badan baa dagaal inagu soo qaaday. Markaa waxaanu leenahay dadka shacabka, war yaan la kala qaybin. Ummadda maanta waxay u baahan tahay in la mideeyo, isku eg ka shaqeeya sidii aad iskugu keeni lahaydeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ood weliba aada u mideyn lahaydeen. Bal waxaan idiin hayaa Subeer Awal oo mudaharaaday oo le yaa Ubax Cabdiraxmaan oo loo garoon og yahay gooshaysa sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la soo daayo, free, free, free. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xadhigga nacdalan ee ubax, xadhigga nacdalan, soo horjeedna ictiraafka nacdalan. Ubax haddaa ictiraaf kugu xidhaan, annagaa idinle ictiraafka nacdalan. Wuu nacdalan yahay, wuu nacdalan yahay. Wixii keena waa nacdalan yihiin. Ha dhaco dowladda dhukuran, Gacan Libaax ha dhacdo, ha dhacdo, fashaluu ha dhacdo, Cira ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Wedinka arkaya waa Subeer Awal oo maanta mudaharaad ka dhigay magaaladii Hargeysaha. Wedinka arkaya waxa ay taagan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddeeda ha loogu soo celiyo Ubax Cabdiraxmaan oo loo garoon ogyahay gooshaysa. Waa hooyo carruur kursanaysa bay ahayd, hooyadaas ha la soo daayo Ubax Cabdiraxmaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay u hadashay, in badan bay difaacday, abaalka ay u gashay yaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ha lagu soo daayo wixii ay dembiya ay gashay macalaa ha laga cafiyo gabadhaas, ha la soo daayo Ubax Cabdiraxmaan. Dhalinyarada yaryar ee kalena ee iyagna xidhan ha la soo daayo. Xukuumadda waxaanu leenahay, waxaad shalay idinku aad diidaysaan markaad mucaaradka haydeen yaa eed maanta aad samaynaysaan, cid alii cid idinka yeelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Ubax Cabdiraxmaan ha la soo daayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan bay difaacday, in badan bay miidiyaha ka difaacday, in badan bay u hadashay, in badan bay cadowga ay ka difaacday. War wax isku falo, soo daaya gabadha, gabadha caruuraha yaryar haysata soo daaya oo caruurteeda yaryar u soo daaya. Xukuumadda waxaanu leenahay, yaa dadka ma caburin kartaan, afka qacanta ma saari kartaan, uguma cagajuglayn kartaan xadhig. Waa la soo daynaya, way hadlay, waa la xidhayaa, waa la soo dayay, way hadlay. Marka maxay idin kororsan?
Somaliland maanta uma baahna in shacabkii la kala qaybiyo. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay midayn bay u baahan tahay, in shacabkii la mideeyo ayay u baahan tahay. Maanta dagaal baa dhinac walba inagaga socda. Innaga dhexdayna haddaynu isjiijiidano horta waa dhibaato. Waar indhahaynu inagu isku arkayno, waxa u baahan inaynu cadowga aynu ku aragno. Soomaalidu waxay ku maamaada, daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosa. Cadowgu intaanu ina soo gelin baynu iska moosaynaa. Walaalayaalowe, aragti dheer aynu yeelano cadowga oo aynu iska difaacno. Somaliland maanta dagaal bay ku jirtaa. Dagaalkaa ay maanta Somaliland ku jirto waxaa la rabaa in shacab, dowlad, ciidan in laysku duubnaado. Qacmo wadajir baa guul lagu gaadha. Inagoo mida cadowgeena aynu ka hortagno, markaas guul baynu gaari doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtina. Intan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.